Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in ay gebi ahaanba cagta marin doonto ciidamada dalka Eritrea oo si weyn u soo galay xuduudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Ayay dowladda Itoobiya fariin kama dambaysa u dirtay oo ay ku sheegtay inay ka qaadi doonaan tallaabo culus oyna mahdin doonin gebi ahaanba dalka Eritrea. Meesha Eritrea gebi ahaanba dhawaaqa ka soo yeedhaya Itoobiya ay si weyn u dhayalsanayso una aragto booloxooftayn aan afka baarkiisa dhaafsanayn, Itoobiya maanta la dagaalami karta Eritreyana inayna jirin, ciidamada dalka Eritreyana ay gebi ahaanba ay gudaha dalka Itoobiya ay si weyn ay ugu soo daabulayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo isku ballaadhinaya dhulaadu ballaadhan. Sidoo kale gobolka Tigray ayay dowladda Itoobiya walaac badan ka muujisay madaxda TPLF-ta go'aanada ay qaadanayaan iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya oo u muuqda mid ay la safan yihiin dowladda Eritrea, maadaama hogaaminta gobolkaasi ay sheegeen gobolkoodu inuuna noqon doonin goob ay ku dagaalamaan laba dibi, ayna noqon doonin gobol hubka lagu tijaabiyo, iyaguna ayna arrintaasi aqbalaynin. Ayay dowladda Itoobiya ka muujinaysaa inay midnimo dagaal oo lagaga hortegayo Eritrea, dalkana bad loogu raadinayo in laga waayo dhanka iyo gobolka Tigray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus. Taarikh 20 taarikh tirsiga dalka Itoobiya bisha Maskaram oo maanta maraysa 9 ama bishana ay hadda taariikhdu ay tahay ay 10 ay galayso, ayaa waxa uu sheegay taarikh 20-keeda bishan ay hadda waqti xaadirkan Itoobiya ku jirto inuu sameynayo isku shaandhayn ballaadhan oo lagu sameynayo xisbiga talada haya xubnihiisa ugu sarreeya, kuwa boosas loo kala bedeli doono, kuwa magacaabis cusub lagu samayn doono. Abiy Axmedna uu la tashi ballaadhan sameynayo xoogagiisa la talinta. Arrintan ayaa loo malaynayaa inay saameyn weyn ku yeelan doonto dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay mucaaradka deegaanku ay xadhkaha goosteen, cabashada madaxweynaha deegaanka laga yahay ay Addisaba buux dhaafisay, ay dhaqankii deegaanku ay Addisaba marti ku yihiin, deegaankoodana kusoo laaban waayeen, madaxweynaha deegaankuna uu gebi ahaanba ku guuldaraystay inuu mideeyo shacabka deegaanka. Sidoo kale banaanbixi maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayuu Mustafa ku faanay inuu soo nooleeyey halgankii dowlad deegaanka, meesha Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taaladiisii uu dumiyey, xaseeyey, guri uu ku xaraystay, uu ku tilmaamay in uuna ahayn halgamaa guud ahaan sheegan kara halganka Soomaaliyeed, wuunan ahaa nin ku dhuumaalaysan jiray buu yidhi Dhoobaweyn iyo meelo aan ka fogeyn, sida qoraalka ku cad uu madaxweynuhu baahiyey. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, taalladan waxay ahayd bilicdii magaalada, waxay ahayd taallo nin walba oo waqooyi ka yimaada, bari ka yimaada, koonfur ka yimaada oo ishiisu ay ku dhacaysay, caddaynaysay inuu yahay halgamaa xushmad iyo ku dhaxale meeqaan sare ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta Mustafa iyo tiimkiisii god ayay ku xaraysteen. Sidoo kaleete dhinacaya haddaan tagno waqooyi bari Soomaaliya, xogaga waqooyi bari ayaa sheegay inay xiisaddu ay sii cuslaanayso, ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi barina ay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan, saacad kastana uu halkaasi ka qarxi karo dagaal aada u culus. Sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka ayay xiisadoodu mar kale cirka isku shareertay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu qaado tallaabo uu sawir ka gudbinayo Jubbaland, uuna ku doonayo codsi inuu ku tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaadhka ee dowladda Jubbaland. Donald Trump oo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi Soomaaliya gebi ahaanba wax dowladda kama jirto, musuqa dunida lambar 1 bay kaga jiraan, waxay ku faanayaan inay dowlad yihiin, laakiin waxaa noo muuqata meel waddadii burburka cagta saartay, badbaado qaran oo baahan. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegaynaa kheeray barnaamij sii sheergareeya, meel fog naga gaadhsiiya.
Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, Addis Ababa iyo Casmara xiisadooda waa ay kasii daraysaa marba marka ka dambaysa. Eritrea waxaad moodaa inay dareemaysaa naacow badan iyo xiiso ay u qabto Etoobiya oo xabad dhankeeda ay kaga timaado. Eritrea waxay qorshaysay istaraatiijiyad aad u ballaaran oo gebi ahaanba Eritriyaanka dagaalamaya iyo kuwa dagaalamaya ee xagga Etoobiya ka soo jeeda ee dhinaca Eritrea ka soo jeeda in ay noqon doonaan kuwa awoodda badani la siin doono ee Etoobiya la dagaalami doona, kuwa inay yihiin Etoobiya dhinaceeda ka iman doona. Istaraatiijiyaddaasi oo ahaa nacaybka iyo kala tagga weyn ee gudaha ka jira iyo colaadda dalka ka taagan gudaheeda inay Eritrea si weyn uga faa'iidaysanayso. Tusaale ahaan, ciidamada Tigrayga waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay in lasoo gaadhsiiyo hub aada u culus oy keentay Eritrea, in ciidamadaasi iyo saraakiishoodu ay si toosa ugu xidhan yihiin dowladda Eritrea oo doonaysa inay ka taageerato waxyaabo badan oo dhinaca sirdoonka iyo dhinaca hubka militariga iyo caafimaadkaba inay ka taageerto, ayna noqdaan lafdhabar difaacda dalka Eritrea, ama maanta ay tahay waktigii si weyn garab ay u siin lahayn dalka Eritrea. Etoobiya waxay hanjabaad u dirtay dowladda Eritrea ay ku eedaysay faragelin cad, ku xadgudub madax banaanida dalka Etoobiya iyo inay Etoobiya tallaabo qaadi doonto ayna Eritrea mahdin doonin. Dagaalka Etoobiya ay qaadayso, Etoobiya waxay ugu magacdartay dagaalkeeda dekadda Casab, laakiin xogaha la helay arrintu intaasi way ka duwan tahay. Xanaaqa Etoobiya Eritrea ay u qabto iyo faragelinta cad ay ku hayso ayaa ku qasbaya baa la yidhi Etoobiya inay lagama maarmaan tahay inay gacanteedu ay gaadho dalka Eritrea halkay doonaan ba isla gaadhaan. Labadan dal oo sanadadii ugu dambeeyey saaxiibo ahaa ayaa waayadii ugu dambeeyey colaadoodu ay cirka gaadhay iyo xiisada u dhaxaysa ilaa wakhtigii Tigrayga iyo Abiy Axmed xabad joojintu ay dhex martay. Waxaad moodaysay Eritrea iyo Etoobiya inay si weyn usii kala fogaanayeen, inkastoo in badan laisku dayay inay dib loo dhexdhexaadiyo. Hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay. Etoobiya waxay doonaysaa gacanteeda inay tusto waxa ay tahay dowladda Eritrea. Meesha Eritrea ay u aragto haddayban maanta Tigray iyo Amxaaro u shaacbaxsan ayn jirin Etoobiya inay difaacaan, inayna Oroma iyo Gaashaanbuuru Abiy hogaaminayo inayna agteeda waxba ka qaadi karin. Laakiin ballanta Etoobiya ay sheegatay iyo dagaalka ay tijaabinayso ayay Casab ugu magac dartay. Ma laga yaabaa Etoobiya inay qaado tallaabo military oo magaca Casab loogu magac daray haddana guuldarro kusoo hoyday? Xoguhu waxay sheegayaan hadday Etoobiya dagaal qaado Casab ka dhan aha inay xaaladdu fashil weyn ku dambayn doonto, dagaal harambey ahna lagu qaadi doono maamulka Abiy Axmed, kursigana la weydaarin doono. Meesha xoogagu ay leeyihiin xoogaga dagaalka gelinaya udhigoodu natiijada way sii garanayaan. Sidoo kale Abiy ayaa isku hadlaynaya dowlado una maanta hubin inay guul la keenayaan oo Imaaraadku uu qayb ka yahay, Israel ay qayb ka tahay iyo dowlado kaloo Carbeed, sida xogta lagu sheegay inuu doonayo inay garab weyn siiyaan oo ahaa inay dhanka cirka ay garab ka siiyaan Etoobiya. Abiy Axmed waa wiil inuu ku hadaaqo erayo soo jiidashada ay u fududahay. Waxaa suurtagala dagaalka intuu ku jabo inuu haddana dhaho Etoobiya hala badbaadiyo, waa lagu soo duulay, Eritrea ayaa lagu soo duushay ee xoog ha noolooga saaro si uu xukunka usii joogo. Maadaama la leeyahay Abiy Axmed ma noqon doono sidii Mingiste inuu dalka ka cararo oo xukunka uu ka wareego ilaa Addis Ababa ha laisla soo gaadhay. Si kastoy ahaataba Etoobiya waxaa la saadaalinayaa inuu dhici doono dagaal mahadha ah oo dhex mara Eritrea oo gaashaaman oo garabna ka helaysa xoogaga Abasiniyiinta iyo Abiy Axmed oo qaranka Etoobiya hogaaminaya, dadkuna si weyn ayay u wada sugayaan. Sidoo kale khiyaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay bisha Maskaram oo Etoobiya maanta 9 ay u dhammaatay, 10 maalin tobnaadna ay sii gelayso 20-keeda, inuu doonayo inuu isku shaandhayn ballaadhan sameeyo. Ra-isul wasaare wuxuu yidhi magacaabis cusub iyo waxaan samaynaynaa kuraasi laysu kala bedelo. Halka qoomiyad ee u riyaaqday arrintaasi ee u aragta inay ayagu xiise u qabaan isbeddel waa dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka deegaanka Soomaalida oo lagu qiyaaso inay 12 milyan kor u dhaafayaan waxay xiise weyn u qabaan isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida, maadaama xukuumadda Mustafa lagu daalay ayna wax rajo oo wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo maaragtaa hididiilo leh ayna deegaanka ka soo wadin, ayna noqoto xukuumad ganacsi, xukuumad sida looga ganacsado ama looga beecshareeyo deegaanka Soomaalida oo keliya ku takhasustay, da'yartuna ay deegaanka ka baxayaan duruufaha iyo gaajada iyo shaqala-aanta ka jirta meesha, niyadjabka ka muuqda hay-adaha amniga iyo nasiib darrada ku habsatay deegaanka Ay dadku wada ama kaagsan yihiin. Deegaanka ma laga yaabaa inuu isbeddel ka dhaco? Waa suurtagal Abiy Axmed intayna deegaanka folkaana ka qarxin inuu ka hortago oo isbeddel iyo wejiye cusub la yimaado oo deegaanka Soomaalida sii hogaamisa. Ikhaara barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.